Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta dhammaantiin, waa idin salaami. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa geed mufiid ah oo wadankeena ka baxo, caafimaadka iyo qurxinta iyo jirka baniaadamka oo dhan u fiican. Maasha Allah tabaaraka Allah, fawaa'idkiisa aan lasoo koobi karin. Yacni geed mucjiza waaye, geed waxa waaye iska basiid ah, wadankeena ka baxo. Waxa waaye geedkaasi toodne malmal waaye. Wuxuu ka baxaa asxaabta Cumaan, Yemen, Sacuudiya, Soomaaliyana waa ka baxaa wadankeena. Maasha Allah, geed mucjiza waaye oo faa'iidooyinkiisa aan lasoo koobi karin, aad iyo aad loo isticmaalo. Yani dadka badankiisa waa yaqaanaan, waa isticmaalaan, siiba Carabta aad iyo aad ay u isticmaalaan. Yani caafimaadka o dhan uu u fiican yahay, khaasatan dumarka. Qurxin haddii la dhahana, maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican yahay skinka. Sidoo kale timaha loo isticmaala, saliidiisaa jirto oo yani loo isticmaalo timaha iyo skinka. Sidoo kale malmalka waxa waaye caadi ahaana loo isticmaalaa, biya lagu qastaa oo kuleel ah, waa la cabaa, gudaha iyo banaankaba waa u fiican yahay. Marka maanta videogeena waxaan uga hadlayaa malmalkaasitood faa'iidooyinka ka buuxo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara. Ayaamahan waxa waaye like-ta asxaabta aaday u yar tahay, like-ta noo saara insha Allah. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waaye oo wax badan aad ka faa'iidi doontid. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaan noogu bilaabayaa dhinaca oo caafimaadka. Dhinaca caafimaadka asxaabta waxay aad iyo aad ugu fiican tahay ee daawo u tahay lafa xanuunka, xanuunka mafaasilka, meelaha oo lafaha iska galaan, aad iyo aad ugu fiican tahay, daaway u tahay. Waxay kale u fiican tahay kolestaroolka iyo sokorta. Kolestaroolka iyo sokorta markii yacni loo qaadanayana waxaa la sameynayaa biya lagu qasaa, biyo kuleel ku qasaysaa, waa la dhigaysaa, kabacdina waa la cabayaa, saasaa loo isticmaalaa. Markii yacni oo lafaha loo isticmaalayana saliidiisaa la isticmaalaa, saliidda marka lagu masaajeeya loo isticmaalaa. Haddii la rabana in biya lagu qasanaa la isticmaali karaa, laakiinse waxaa kasii fiican marka saliideeda la isticmaalo oo lafaha yacni ama jirka lagu masaajeeyo, aad iyo aad ay daawo ugu tahay. Waxay kale aad ugu fiican tahay dhaawaca oo jirka ku dhaco. Markii dhaawac oo ku gaaro oo kale waxaa fiican in oo la qasto oo la marsado, yacni daaway u tahay iyadana maasha Allah, laino waxa waaye antibiotic waaye oo dabiici ah, infectionkay aad ugu fiican tahay. Sidoo kale gubashada daaway u tahay, qofka markii uu gubto oo kale skinka haddii la qasto oo la marsado, maasha Allah, iyadana daaway u tahay, aaday ugu fiican tahay. Waxay kale daawo u tahay jihaazil hodmiga, sida caloosha fadhida oo kale. Qofka marka caloosha ay fadhido haddii ay yani malmalka isticmaasha ay cabto, dabcan markii oo yani la cabaayo oo caloosha loo isticmaalayo waxa waaye waa qasaysaa, biya ku qasaysaa. Waxaa fiican biyo kuleel inaad ku qastid. Markii ay yani ay ku qabowdo markaas in la cabaa fiican. Culeysna ma laga dhigayo marka la qasaayo, khafiif aadna ma laga dhigayo, si yacni oo dhexdhexaada loo qasaaya. Markaasaa biyaha laga qaadanaya, biyaheeda la cabaaya. Maasha Allah, iyadana waxay u fiican tahay caloosha fadhido. Waxay kale daawo u tahay ay u fiican tahay jihaaz tanafisiga, yacni neef mareenka aaday ugu fiican tahay, iyadana daaway u tahay. Sidoo kale waxay u fiican tahay ilka xanuunka, infectionka ilkaha ku dhaco iyo ciridka, aad iyo aaday daawo ugu tahay iyadana maasha Allah. Ilkaha iyo ciridka marka loo isticmaalayan waxaa la sameeyaa waa lagu luluqdaa, biyaheeda la qaataa, biyaha lagu luluqdaa. Waxaa si fiicanna marka yacni oo yacni iltihaabaadkaas ama infectionka ilkaha aa qabtid inaa cabtid oona ku luluqatid. Maasha Allah, iyadana waxa waaye aad iyo aad ay daawo ugu tahay. Waxay kale daawo u tahay riximka iyo xanuunka caadada. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta, malmalka cajiib waaye, daawo waxa waaye mutakaamil ah. Anaga Soomaali haddii aan nahay saas muu isticmaalno, laakiin Carabta si daranay uga faa'iidaan maasha Allah, aad iyo aad ay u isticmaalaan. Daawo waxa waayena oo basiid iska fudud, raqiis ah, haddana maasha Allah caafimaadka aad ugu fiican. Sidoo kale laysku qurxiyo, xagga skinka iyo timahaba loo isticmaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta malmalka, daawo waxa waaye mutakaamil ah. Dhinaca qurxintana asxaabta malmalka waa laisku qurxiyaa, khaasatan timaha markii ay tahay. Timaha waxaa loo isticmaalaa saliidda malmalka, yacni saliidiisa loo isticmaalaa. Timaha waxay ka qaadaysaa qaleelka badan, madaxa hoose waa qoynaysaa. Sidoo kale waxay ka qaadaysaa agoolka iyo aflaaqada, go-itaanka u fiican tahay. Yani timaha haddii ay tasaaqud leeyihiin ay go-ayaan, maasha Allah way kaa saacidaysaa. Tintana jileecay ka dhigaysaa, naacimay ka dhigaysaa maasha Allah. Timaha waxaa loo isticmaalaa saliidiisa, saliidda lagu masaajeeyaa timaha, aad iyo aad ay ugu fiican tahay, yacni cilaajay u tahay. Dhinaca skinkana malmalka wejiga aad u qurxiyaa, wejiga wuxuu ka qaadaa finanka iyo madmadowga, naacim oo ka dhigayaa. Finanka horta aad iyo aad ugu fiican yahay, maaskaa looga dhigtaa, wejiga waa ka nadiifiyaa finanka, infectionka finanka oo kuu sababayo, waxyaalahaas dhan u fiican yahay, laino antibiotic waaye. Finanka waa ka nadiifiyaa wejiga, madmadowga wejiga ku haro iyo madmadowga wejiga galo, waxaasoo dhan waa ka nadiifinayaa malmalka. Nacuuman waa siinaya, naacim oo ka dhigaya.
Noocyo badanna waa loo samaystaa. Waxaa laga dhigtaa spray oo wejiga lagu buufinayo, maa wardiyaa lagu qastaa, spraygiisaa jiro. Maaskaada laga samaystaa, maaska qaas oo ah wejiga oo finanka leh. Maaska waxaa laga samaystaa oo kale oo wejiga jiidayso oo yacni oo anti aging ah. Maaskaad badanaa laga samaystaa. Insha Allah channelka waa soo gelinaya haddii Allah idmo. Maaskaadka malmalka laga sameysto, maasha Allah, wejiga aad iyo aad u qurxiya, shida uu sameynaya wejiga waa jiidaya, anti aging waaye, naacim uu ka dhigaya. Sprayga marka si toos loo isticmaalo wejiga liishow ka dhigaya, nacuumoo siinaya iyo dhalaal. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhinaca qurxinta aad iyo aad u qurxiya skinka, asxaabta. Malmalka waxaa jirta saliidiisa, sida hornigu soo sheegay, saliidiisa oo waxaa jirta oo timaha loo isticmaalo, sidoo kale skinkana loo isticmaalo, iyo saliidiisa oo guriga lagu sameeyo sida saliidaha hore u sameysan jirna oo kale ah. Labadaba waa jiraan. Yani original haddii aa helaysin, originalkaa soo gadan kartiin. Haddii yani original aa helaynina, gurigiina ku sameysan kartiin. Marka insha Allah channelkan soo gelinaya saliidiisa iyo maaskaadkiisa iyo sprayga wejiga lagu buufinayaba insha Allah. Malmalka marka, asxaabta, waxaa cabi karin gabdhaha xaamilada ah oo uurka leh, malmalka ma cabi karaan. Sidoo kale waxaa cabi karin dadka oo daawooyinka qaato, ayagana ma cabi karaan malmalka. Laakiin inta kale caadi ahaana loo isticmaali karaa, waana la cabi karaa, waana la isku qurxin karaa. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen videogeena maanta oo soo hadlay malmalka iyo faa'iidooyinka ka buuxo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, commentayaashiina, ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.